Kadib markii madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu xilka ka qaaday guddoomiyihii maxkamadda sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali, islamarkaasina uu usoo gudbiyey madaxweynuhu labada golo baarlamaan si ay u ansixiyaan xilka qaadistiisa, ayaa fadhigan maanta ay isugu yimaadeen labada gole oo uu shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali, islamarkaasina ay goobjoog ahaayeen 128 mudane oo ka kala socda labada gole. Waxay cod gacantaag ama codka kalsoonida loo qaaday guddoomiyihii hore maxkamadda sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali.
Digreetada uu madaxweynuhu soo qoray, madaxweynuhu wuxuu soo codsaday in xilkii guddoomiyaha maxkamadda sare laga qaado mudane Yuusuf Ismaaciil Cali. Intii ogol in laga qaado Yuusuf Ismaaciil Cali guddoomiyihii maxkamadda sare gacantaa taagto. Dejiyo, dejiya gacanta, dejiya. Ayaan ogolayn, intii aan ogolayn gacantaa taagto. Intii diidan in laga qaado xilkii guddoomiyaha maxkamadda sare Yuusuf Ismaaciil Cali gacantaa taageen. Intii diidan. Waxaa oggolaaday in xilkii guddoomiyenimo laga qaado, guddoomiyaha maxkamadda sare laga qaado Yuusuf Ismaaciil Cali 80 xubnood. Waxaa diiday 32 xubnood. Waxaa ka aamusay 15 xubnood. Guddoomiyuhuna ma codayn, kooramkuna wuxuu ahaa 128. Sidaasuu xilkii lagaga qaaday.
Hay-adaha garsoorka ayaa ah meelaha dalka ugu sarreysa ee laga ogaada cadaaladda dalka, hase yeeshee lama oga booska ama qofka lagu soo bedeli doono inuu wax ka qaban doono cadaaladda oo cabashooyin badan ay ka jireen, islamarkaasna dadku ay ka cawdaan garsoorka iyo cadaaladda. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, xarunta baarlamaanka Somaliland, Hargeysa.